Ujeeddada dee horta warqadday ku caddahay oo sharciyan Puntland inta la yidhaahdo in lagu caddeeyo ayaa ujeeddadu ay ahayd. 1998-dii Puntland markii la aasaasay, intii samaysatay dastuurka sida ku qoran iyo shuruucda Puntland inay weli Puntland yihiin, intaas inay Puntland yihiin ilaa la gaadho wadatashi dadka reer Puntland ay isugu yimaadaan oo go'aan kale lagu qaadanayo ka duwan ka berigaa la sameeyey. Cid gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mid a intii berigaa samaysatay Puntland bay ka mid yihiin. Horta ujeeddadu waa intaas weeyaan. Maya, tashi lagama soo horjeedo, laakiin tashigu waa inuu sharciyad ku yimaadaa. Waxa weeyaan wuxuu ku iman karaa dadka reer Puntland inay tashiga ka wada qayb galaan, in maarata dib u eegid lagu sameeyo shuruucdii lagu wada joogay ee dal lagu wada ahaa ee laga wada qayb galo. Laakiin koox gaarihi keligeed intay go'aan gaadho dee iskama bixi karto, oo gobolba maalin ama degmaba maalin iskama bixi karto iskeed, iyadoon intii kale ee wax la lahayd watashi la gaadhin. Eeg day Puntland madaxweyne ku-xigeen muxuu ahaaye, waxaa jooga reer ECC, waxaa jooga 10 wasiir, waxaa jooga 17 xildhibaan, waxaa jooga shaqaalihii dowladda oo hay'adaha dawliga oo dhan ka mida. Marka dee lama odhan karo in gaarabaa keligeed. Haddii xitaa la tashanayo, waxay ahayd intaasi laftigoodu inay tashiga qayb ka yihiinoo wax layskaga raaco, laakiin koox gaar oo si gaara u abaabulan inay keligeed tashi gaadho, dee nidaamka dawliga iyo shuruucdu saamixi maayaan. Sidii ku qorayd heshiiskii timadu soo saareen ahaa 6dii February 2023, waxay ahayd in beesha Dhulbahantay wadatashi isugu timaado, ka wada tashato waxa ay yeelayaan, deedna beelihii dhistay Puntland wadatashiga iyana mar labaad loogu yeedho, laga wada tashado haddii midnimo lagu wada joogayo iyo haddii SSC gaar u baxayso iyo wadatashiga in la gaadho ahayd. Taasi may dhicin. Waxaa dhacday koox gaar u abaabulan oo yacni Xamar ku xidhan inay iska wadato, deedna ay ku dartay gobolka Sanaag baanu soo goosanaynaa oo ku darsanaynaa, haddana maaragtay Sool ku darsanaynaa iyo Cayn, oo ah faragelin iyo burburin nidaamkii federaalismka ahaa, wadajirkii iyo midnimadii Puntland. Marka taas ayaa keenaysa maaragtay in la caddeeyo mowqifka Puntland waxa uu yahay. Maya, annagu dimuqraadiyadda nidaam ka baxsan ula dhaqmi mayno. Waxaa joogta dhegays, waxaa yimi wasiirkii ganacsiga oo dowladda federaal ka tirsan oo yidhi Dhahar baan soo goosanayaa. Waxaa yimi guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare oo dowladda federaalka ka socday. Waxaa yimi wasiirkii laga rabay inuu dalka Soomaaliyeed aan u dhexeeyo oo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Waxaa jooga xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan oo kala duwan oo leh waxaanu dowlad u dhisaynaa oo keliya waxa la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Ogow, Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood Puntland bay ka tirsan yihiin sharciyan. Haddii markaa cidi gaar u baxayso, dimuqraadiyaddu waxay odhan lahayd intii wax wada lahayd ha isu timaado, bal ha ka tashato. Maya, madaxda dowladdu halkaa uma dirin inay fududaynayso. Dowdhaaf bay ku socotaa, fadqalalay ku socotaa. Madaxda dowladda federaalka hore waxay u timi 24 saacadood bay Puntland ku burburaysaa bay hore u tidhi. Waxay abuurtay inay gobollada iyo degmooyinka dhammaanteed ay madaxda federaalka ee laga soo doortay ay tidhaahdo degmo kasta ciidan ka qorta si qalalaase Puntland loo geliyo. Marka waxaa u ah guddoomiyekii hore oo xubin baarlamaanka Puntlandna inuu tegey Badhan, in ismadu ka caydhiyeen, inuu Ceel Buh tegey, inuu tuuto xidhay, inuu hub la soo baxay, in isaga iyo ciidamada Puntland ay isku fara saaraan ay ku dhowaatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.